Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, haye, welcome aa idin leeyahay. Waa Maamowaano iyo mar kale halka aan fadhino waa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibadeeda qaaliga, soo dhawaada. Xilliga relaxationkan ku jirnaya, hadalka degdeg ma aha. Marmaraan soo galaa hadalkoo degdego, waqtiga i haayo aniga dhan aan ya biibaayo. Marka sorry, soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Waayo hore meeshaan sheekooyina nooga bixi jiray, sheekooyinkaasoo qayb ka ahaa waaye aragnimada. Waa maqasheenaan u malaynayaa baraamburkoo iga kala maqan yahay. Baraamburkii ahaa "Walaashay iga yaree waa kuwaanina intaan kaa weynahay unbaan kuwa wax sheegayaa." Ma haayo baraamburka. Haddaa hayse waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah, waana ii sheegi kartaa iyo haddaa kor ka taqaanidbo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Waagii hore waa sheekeysanaynaa maanta, sheeko sheeko. Waagii hore waxaa jiray systemkan ka duwan. Gabdhaha qaar ee masajada ii dhaafo waxay ka hadlaan topic ka baxsan topicyada aan inta badan kor taaganahay ee isla tacaalka. Maadaama ani aan dhiirigelin ka shaqeeyo, dhiirigelintay gaar u qaataan. Marka hadalaa hadal dhalo. Intay sheekooyinka dhageysanayaan ama waa hore dhowr sano ka hor wax meesha ka bixi jiray, ama gabdhaha qaar intaanaba YouTube imaanin ay yaqaaneen oo aan dhiirigelinta ka shaqeyn jiray. Marka waa su-aal. Gabadhan waxay tiri: "Maamo Waano, waa ku salaamay habar yar, waxaan rabaa inaan arrin kula wadaago. Xilliga hadda taagan aaminaadda shukaansiga waa xumaaday. Haddii aad iga soo dhiirigelin karto, saaxiibada channelkanahay, iga soo dhiirigeli habar yar. Maxaan yeelaa? Maxaase igula tali laheyd? Da-du way haysaa, guurdoonaanahay, shukaansigana waxaan ku qabaa confuse badan, cidaan aamino ma aqaano. Okay, maxaad iga dhihi laheyd?" Koo sheekadaa marka dumar basaa fahmi karo. Horta xilliga aniga aan shukaansi soo maray, maasha Allah, inta kuma taalo, waqti dheer waaye. Shukaansiguna waa calaf, qofka kugu soo aadayo waa calaf. Guurka waa xilli qoran, I mean, wax jooji kara maleh. Sida wadkoo kale, guur dhacaayo ciduma jooji karto. Is afgarad ayaa wuxuu ku dhacaa si yaroo sahlan. Dabadeedna haddii la ogaado oo hadalku baxo, waxaa ku daba xiga doonimaad iyo sheekadeedii kheyraadkeeda ama nikaaxi, wixii dhanba hal mar jug. Ayaan ka hor waxaa ahayd gabar yaroo madax bannaan ama garoob madax bannaan. Ayaan ka bacdina waxaaba tahayba marwo, waa lagaa fadhiisiyey suuqa. Okay, sideedaba hadda ilaa iyo xilli kaste saasuu ku dhacaa guur si sahlan. Ilaaha sahlo, Allaha saqiro, guur kheyr qabana guur walbe Allaha ka dhiga, aamiin. Gabar markay completely guurdoon tahay, sheekooyinka guurdoonka waalidka inta badan kama hadlaan. Xoogaa xishoodaa ku jiro, karaamaa ku jirto. Waxaana lagula jecelyahay gabar madax bannaan haddaad tahay, Ilaahay inuu kuu sahlo qofkuu qalmo ood haysato muddo aad iskaga fahanto, kabacdina aad nafta ku aaminto. Laakiin waxaa jiro arrin yar oo itixaana oo mararka qaarkood markuu guurka hakad ku imaanayo ah, oo qofkaas calafdoonka ah uuna dhinac u go'in hadalkiisa. Shukaansiga unbaa tixano ah, ama dadku haysba bedelaano lala sheekeysanayo ama hal qof ha ahaado, waa taxano, waa taxano, waa taxano. Sanadku waa yimaada, waa baxa. Gabadha ama wiilka oo hakadka ku dhacay ma guursado, way iska soo taagan yihiin. Dadaa shukaansiga wuxuu kaga dhumaa dhowr sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, inta layska daba noqnoqonaa hakad badanaa dhaco meesha. Dadka qaarna wax shukaansadaba aynaba helin. Waa iska amar, waana iska calaf. Marka sheekadan qof dumara basaa fahmi karo.
Dabcan nina wuu fahmi karaa. Sheekada waa layga qasay aniga iyo hakad, iga raali ahaada, igu qaata. Meeshaa kasoo gaaraa ka qabanaya. Saas unbay sheekada laysku daba taagan. Markaan israado completely filming below, markaasaaba waxaan waa macduunaaba noqdaaba no, markaasaa lay baahdaa. Marka igu qaata. Intee mareynay? Calafka, calafkaa mareynay. Okay, siduu Ilaahay ka dhigo uu noqdaa. Marka qof walbuu nasiibkaa waaye, lagama hordhici karo shukaansi iyo wuxuu noqon doono, qofka kuu imaan doono, da-da uu ahaan doono, wuxuu wato khayraada iyo khasaaraaba. Marka qofka calafdoonka ayaa waxaa dhacdo, waalidkana inta badan kama sheekeeyaan oo sheekada xishooda dul yaala, sax. Marka qofkaas waxaa fiicnaan lahayd inuu helo support ah duceyso, ka duceyso sharta ibni aadanka, maadaama calaaqaad special aa raadinaysid, which is guur. Adoo ku jirana sidoo kale, adoon ku jirinna, muhiimadda Ilaahay inuu ku haleeshiyo qof wanaagsan, ama ha ahaado ninka oo ka duceysanaa sharta dumarka, I mean, qof crazy kusoo aadi karto, iyo gabadha oo ka duceysanayso sharta ragga, qof crazy kusoo aadi karo. Okay, waagii horaa marka ka hadlaynaa, hadda ma ahaya. Waagii hore waa sheeko aad iska dhegeysanaysid, koob shaaxa soo samayso. Waagii hore waa marka haddaana laguu waramin, horta war badan ma jirin. Hadda war badanaa jiro, war badanaa dhegeysataa, dad hadlaaha dhegeysataa. Inkastoona Soomaali weli aynan wax badan qorin, aynan xagga qoraalka iyo buug iyo xigmad la geliyay aynan weli la soo bixin ya, oo wax u dahaaran ay tahay, laakiin hadda xagga cilmi dhagoodka aad u badan. Waagii hore marka qof walbiyo nasiibkiisa iyo dadka ku soo aado, ragga hadduu yahay ninkuna, qofkii uu aabba, u adeer, u abti, u walaal ka weyn ah iyo wuxuu ka helo. Laakiin inta badan indhahaagaa kuu macaline dadka iyo habdhaqankooda unbaad. Ilaahay hadduu maskaxdaada soo jeediyo oodan si kale u mahsanayn, halkaasaa cashirka ka heli jirta. Ya kaa bartaa kaa badiya camal dadkaa laga baran jiray xigmadda. Okay, gabdhahana saas oo kale, laakiin marmar waxaa jirto gabdhaha la baro xirfad ah dhegeyso, dadkoo wada hadlaa dhegeyso, dadkoo macaamilaa fiirso. Maaragtay, hadalkana gabdhaha waa laga qarin jiray mararka qaarkood. Hadallada qaar ee quseeyo qof weyn, gabar yaroo dhalinyaraha oo habhable oo iska maskiina hadday soo gasho qadka ama qolka ama daaradda ama meeshii la fadhiyamo, ama haddii dariiq la maraa, laba qof isla taagan, qof markuu soo socdo waa loo aamusaa gabadhaas ama qofkaas. Markuu qofka ku dhaafaa warka la bilowdaa. Intaas waxaa la diidaa warka inuu sibxado. Marka gabdhaha hadalka waa laga ilaali jiray. Oo aniga kor idinkaga sheekeeyey, mararka qaarkood yaraanteedii markaan weelka iyo dhaqaaya iyo daaradda xaaqaaya, tartiida u xaaqi jiray ama tartiida weelka u dhaqanaya, ama haddaan jiifoo kale xataa waa is arkinaa, dhegeysana, waayo fursadda meel kale iga soo marto ma leh. Inaan hadda idii buubuuxinayo warka ma aragteen, anigaa laygu soo ciila war. Amiin, war hay kii wax kuu tarahay. Warka waa la ciilaa. Warkana markaa maqashid qalbadaa lagu xajistaa, waayo adoo war sheeg sheegaa haddii lagu maqlo, naastaraa xaafadaa tahay, agtaada hadal dambama lagu sheegaayo. Marka hadallada waaweyne waa laga tagaa, adaaba lafahaaga u baqaysa, because maskaxdaada waxaa ma xamili karto. Laakiin wixii iska sahal sahlan ma aragtay, ya macaan waad mogta, dhegeysana ya iyo sheekada ilaa newska lama jiro mogta. Anyway, waagii hore marka waxaa jirtay arrimahaas oo kale. Gabdhuhu markay guurka gaaraan waa lala hadli jiray, inkastoon si fiican warka loogu waadixin. Waxaa la dhihi jiray aqliga ka shaqaysii, waayo waxaa diiday hadallada qaar inuu adiga afkaaga soo maro. Bacaa lagu xiri jiray gabdhaha qaar. Ciladna waa jirtaa, isla weyni iyo faan iyo fatuu fatuu afaarahaasna waa jirtaa. Ciladana way jirtaa oo ah mahsanaan. Xaggee marka waalidka aragtee Soomaaliyeed ee bariiskii la daalaan dhacaa, ee hadalka yar, een wax badan isku dhudhufsan karin, ee ka xishoona, ee jah juh dhahaa, miyay ku leeyihiin naa waa mahsantahee, wax isku fa, waad isla weyntahee, soo yara deg, waa qaylo badan tahee, aamus, waa qosol badan tahee, maheblaaye arax la siiyey baa tahay? Hadalka ma laguu kala dhigdhigaayo, ma fahantee? Laakiin waa lagula rabaa inaad xigmad leedahay ood Qurux badan tahay oo sharaf leeda oo karaamo leeda oo xasil tahay, waxyaabaha qaar maya tiraa oo diirtid oo dembiyada qaar diidid oo qaladada diidid ood cadowgaaga taqaanid ood guurka ka faa'iidaysatay xilliguu ku habboon yahay. Dhaga hadalka marka waa inaa fahantaa. Haddii marka hooyadaa kale ku tiraahdo, "Ha, adiga markaan kula eka anugu reeraan lahaa, fadhi kuuma yaala," sheekada kugu socotaa. Oo aabbaha markaan isguursanayna xoolo muu haysan. Horta heblaaya, ma ogta aabbaha goorkaan isguursanin waxba shilina ma haynin. Ciduu iga doono wax laysku keenkeenaya laygu aqalgeey, ilaaha iska keena barwaaqada ubad iyo xoolo iyo wax walbaba. Laakiin aabbaha beerkiisa beer ma weheli markuu i guursanaya. Halkaas waxay tahay, ha iska waalin sheekada, anigaba xoogaaya okeyaan iska ahaaye. Walahi ani fursadeeda waa ka faa'iidaystay, alxamdulilah. Markaan guur helay, dhac, waa iska galay yaa, alxamdulilah, ilaahina waa i kheyre. Hadallo badanaa gabdhaha dhagahooda ku dhacdhaco. Gabdhana hadalkaas waa fahmaan, kuwana allahoodaa ka allah shidanaa shidanba miraayadday la sheekaysataa. Marka wax weyn ay sugaysaa markay soo gaarta xilliga qaangaarka. Marka laba gabdhoodaa saaxiib ahaa, guurdoonaa la noqday. Hadee jaamacad iyo ganacsi waxaa meesha laguma haayo. Gabdho yaryaroo kuryaha xaafadda jooga waaye. Ma gabar walba markay soo roonaato way iska guursataa. Ee guurkiyaa wuxuu sii kala yahay jaanis. Saas markaa usoo qurux badnaato, madaxa soo qaado, ummadoo dhanaas ku kaa soo qaadayso. Ummadiina waxa waa dee Ilaahay baa iska wato, ayaga naftirkooda guurdoon waaye, meelay ku qabowsadaanay iska rabaan. Adigana waxaad diidaysaa noloshaadii dhammeed ee quruxda badneed inaad meel yaroo ebera aad gashid. Marka xoogaa waa la dhuudhuuntaa, dad badanaa laga dhuuntaa. Marka maamooyinka waa laga dhuuntaa, waayo dabada waxay ku wadataa midaan waxba saas meel dheer ku geynaynin. Maamooyinka waa la adeegsadaa, soo fiiriyaa la yidhahdaa gabar maaragtay yaa gaartay in la doono ama laga kor dhaco ama la boobo ama yaa qurufaad luuqyada looga soo baxo, meelaha laga helo soo sheeg, xilliyada guriga ka baxda soo sheeg, yaa iskuul may tagtaa, xagga may tagtaa, suuqa maa loo dira. Maamooyinka marka waa ilaalo, waa ilaalaan loo dirsano gabdhaha. Marka inta badan dadka waaweyn ay iska ilaaliyaan. Maantaba nin xoola haysto oo ladan oo dhalinyaraa oo dhaqan oo hadda gabdhaha magaaladaba ay ka daba daadanayaan baa yimid. Ninkii markuu yimid inuu guurdoon yahay ma sheegin, cid ogna ma laha. Magaaladiisu dhinac ka galay. Wiil dhalinyaraa oon waxba haynoo la wada ogyahoo ciyaalka xaafadda ah, jeeb daraq ah, buu yiri, "Dhegayso, gabar fiican ee calaf doona ee guur gaartay ee maasha Allah, anna i qiyaasa ii qalanto soo raadi, laakiin adiga imatal. Okay, adiga imatal." Bointiyadan gabadhaas ka raba waxay tahay inay tahay gabar adaab leh, gabar aan balwad lahayn, gabar hadduu Alla kuu roon yahay hadal wanaagsan, gabar aqligeeda buuxo, gabar aan la sheekaysan karo, gabar farxaanada, gabar weji furan, qof macquul ahoon berri nolol la qaadan karo. Bointiyo badanoo u daadiyey. Waayahay, wiilkaa marka waa la yaqaanaa. Gabaron waxaa la yidhi ninay taqaanaa ninuma malayso. Inta badan u fiirsada, mar iyo dhif ma ogi, ilaahu ka yeela maahane. Wiil xaafadda degan ee deriska ah ood meel iskula korteen inta badan lama fiiriyo. Ma wax loogu xishay haystay, mase hebelkii xaafadda marba xagga u ordaayo, marna xagga u ordaayo, dharka bay iska soo bedelayn maanta giddi, kaa lama taabto. Way ciyaalka xaafadda walaalkayaa tahaa loo soo dejiyaa. Anyway, waa la baxay. Maanta waa idiin sheekeynayaa. Labadan gabdhoodoo meel isla joogo buu u tegay. Intuu soo socday labadooda marka mid ah xoogaa gabdhaha quruxda lagu tilmaama, xoogaa iska shidan, midna dadkeedii ku dhex jirta, waa simbal, iskamana waasho. Gabdhaha hah lagu yiraahdo hiblaayaha qurxa la yiraahdo maaha, waa gabar caadi oo dadkeeda ku dhex jirto. Calafku inuu cajiib yahay. Midda marka ilqabadka lehee wiilasha dhan ay gaadgaadaan oo yaa Ilaahayow taas igu sin camal la dhahane waa joogtaa. Marka labadooda middaas xoogaa isyara cajabisay baa qalbiga waxay ka tahay aqal si fiican loo soo masaxay, waxba kuma jiro. Tan kale dadkeeda ku dhex jirtane waa dhagax culus, aqligeedaa buux eh. Wiilkii oo soo socday tiri, "Akhas, akhas, akhas, waxaan yar yaa naga qabsado, yaa iyuu soo socdaa hadda, yuu u qoslaaya ha."
Wiilka marka labadoodaba gabdhuhu waa qaraabo, wiilkan wuxuu leeyahay qaraabo. Gabadhii marka miisaanka leedahay tiri, "Abaa, maxaa u caynaya wiilka? Wiilkan weli ma soo gaarin yaa, laakiin wuxuu u soo egyahay qof ayaga kusoo socdo. Arag geelow egyahay, wax iska dheeraaday, muxuu naga rabaa hadda? Hadduu nala hadlo, wallahi aniga adaan kuu haystaa, hadal ha u bilaabin, indhaha u kala rog, war naga tag dheh." Tiyo hiraa hiris xitaa baa dhegeyso, maxaa caynaya wiilka? In adeerkeyo amba in adeerkeyo yahay dee, hadduu in adeerkeyo ha caynin. Markaas maxaa kaa gala haddaa rabo waa caynaya. Hadhiga dhegeyso, wiilkan markuu noo imaado, asalaamu calaykum, wuxuu raba aa weydiino hadduu noo imaadaba. Waa intuu soo socdaa wiil dariiqa la istaagay, wiilasha waa isa salaamaan, hadalkii isku boobsiyeen. Marka labada gabdhood waxay tiri, "Dhegeyso, asalaamu calaykum maxay dhibtaa? Waxba. Asalaamu calaykum wiilkan aa ku dhahno, anaaba haddaan doono la hadla, adi aamus. Saana indhaha u kala bedelaysaa qofka islaam see ku qaabile? Haya, adiga la hadal, laakiin anigoon yowna isoo hadal qaadin." Waayahay, hadduu ku hadal qaada waxba kama qaban karita, laakiin anaa bal marxabeena, adi iska aamus. Waaya, wiilkii imad, "Gabdhayo rama, seetiin, fiicanta?" Tii xoogaa qurxaneedow xoogaa salaanta aad u aadiyey, indhaha loo kala bedelo, dhulkaa la fiiriyey. Gabadhii kale salaanta u waday, markaasoo iyadiyo marka dambe interestiga saaray, "Abaa, ii war, seetan, fiican tahay? Reerka waran, seetiin? Ablaayo eedan, reerka waran? Fiican, fiican, waa la fiican yahay." Tii kaloo lasii hadlayaa, "Baasoo fiicnad khayro babababa." Okay oo dhahay, wuu iska tegay. Marka intaas le intuusa salaamay wuu iskaga tegay. Okay, markuu ka tegay wiilkii u tagaa la dhahay. Waxaa la dhahay wiilkii markuu wiilkii u tagay wuxuu yidhi, "Laba gabdhoodan soo arkay, labadoodaba waa gabdho maasha Allah diyaar ah, waa gabdho kolley aan gabdho ku tabaayo, waalidkooday la nool yihiin, waa aqaanaa, heblaaye heblaaye, adeer hebel, adeer hebelaa kala dhalay. Laakiin haddaad gabar arrin loo bandhigi karaayo, waxaa ila habboon heblaayo, waa tii xasilkeed sax. Heblaayada kale waa iska fiican tahay, waa qurxan tahay, laakiin waa qof buuqa ku furan." Waa saas ahaa. Waayahay, labadii gabdhood marka xan waxay heleen hebelkii salaamayay inuu guurdoon yahay, inuu calafdoon yahay. Calafkayuu u doonaa ninkii ladnaa ee meel kale ka yimid, ee lacagta culus watay, ee nolosha rabay, ee arooska weyn tumi kara, ee xoolaha rabay inuu farraqo, kaasoo u socdaa maahana asiga lafihiisa maya, programka kuma jiro. Tii qurxaneed waata dhulka iska soo jarta, "Naayaahe heblaayo, waran ku haaya, haye, ma maqashay? Maxaa dhacay? Hebel waa calafdoon." Ma hebelkii maalin nala hadlaya? Haa. Ma calafdoona? Haa. Ilaahay ha u sahlo, gabar kheyr qabto. Naaya, mana la hadli karo, hadduu naga soo horbaxo waa inoo dhamaatay. Alla ilaahu i doonin, alla dhadhadhadhadha. Markaas waxay tiri, "Okay baa isdeji, bal maku soo doonanine, gabaroo dooni doonina magaalada maka naqaanee, walaa aniga walaa adiga walaa tu kale, balcaad iska dhig qof yahay. Naayaahe, waa adiga si fiican u salaamay, waa waalatay, waxaasoo kale ani ma rabi inay bartaan, aniga nolol weynaa rabaa, hebelow baa rabaa, aroos weynaa rabaa, qofka xunka gaajadaa ma rabi." Ah, haddana waa kasoo horbaxay maalintii dambe, sheeko uu qabtay. Tii quruxda badneed orada isjaftay, nafteedii meelay geysa weyse. Maxsalaame heblaayo, maxsalaame, orada isku taabatay. Tan iyo asigoo asal soo lugeeya gurigooda afkooda keena, usoo sheekeysanaya, usoo sheekeysanaya. Wuu marka xifdiyey iyada dhan inay tahay xasil, inay dadka qadariso, in ma aragtay hadalaan iyada lagu darsanay inayna ka didin, inayna isla weyneyn, inay maskaxdeeda dhaxasilta, inay reer xataa hogaami karto, qof caadi oo xayi oo cad bisile inay tahay, dunteeda wanaagsan. Okay, wiilkii oo tago wuxuu yidhi, "Dhegeyso, maalintii labaad waaye imtixaankii." Markii kale waxaa ku baasay labadii gabdhoodoon arkooday, gabadhii aan kuu sheegay dadkeeda ku dhex jirtay. Waayahay, maalintii saddexaad wuxuu yidhi, "Meelaan kuugu dhakanaaye, markay isla socdaane halka meeshaa sheegaysa ay maraayaan ka hortag, qabo, kaftan dhakada ka wada saar, bal waxay falaan aan aragno." Wiilkana waa lagu fadhiyaa inuu calaf doon yaho oo qof raadinayo, laakiin ciduu u raadinayo ciduma ogo. Gabdhii oo iska laafiyoona saas xaafadda u dhex maraayo, dhag waa la qabte, kiina meeluu ku dhakan yahay. Ma maqli kara hadalkooda, waa ka fogyaa, laakiin si fiican ugu jeedaa. Abujaabtaraq kaftan oo bilaabay sheeko babababababa, sida wiilasha xariifinta ay gabdhaha u celceliyaan dariiqa. Alaabtii quruxda badneed qayleeba qabsatay.
Waryaa, dariiqasaadaa noo taagan, waryaa, amaana sii, waryaa, maxaana kaa daba dhigay? Adduunya inay calaf tahay. Gabadhii maskiinta ahayd oo aqliga u buuxa waaba aamusan tahay, shib, waxba ma dhooso. Tanay ugu sugaysaa maanta baraqdeeda buruqdooda meesha isla gaaraan. Waryaa, markaa meel nagu aragtidba afkaa nala soo gelaysaa. War adi horta maxaa kaa qaldan? Na aamusna, dadkeena maqlin. Walaalay, walaaltinima idin salaamay, ma islaami kari miyaa? Wiil walaalkiina anaa bababababa, wiil ceewaasaan ahaa, ciddaan ahaa. War ciddaadana ma naqaano, karaahiyo hebelooyo, amaana sii, yaa lasku keena sawirin, dhadhadhadhadhadha. Adi anyway intay iswaawaasha ee sidii oo kale dariiqa uga dhaqaaqday, tirnaa adiga isbar waxa dulliga ah, adiga isbar waxa gaajada ah, na dhadhadhadha. Wiilkii intay dhuqa siisay ee carartay. Gabadhi waxay tiri, "Abuu, raalli aho, salaantii islaamka iyo walaaltinimadii dariiqaas le seetaa seetaa laysku dhahay haddee saa uga didsan tahay, aboo raalli aho." Gabadhaas saaxiibtay waa, mar walba waa israacnaa, way isballansadaan gabdhaha markay dukaanka wax ka doonaayaan, iskuulka markii la aadaa, meel markii la gabdhaha way israacraacaan, sax, sida wiilashaba isku raacaan. Marka waxay tiri, "Aboo raalli aho, haddaa mar kalena aragtid aniga iyadoo isla soconnane, korle yaa gabdha seetihiina laga dheh, ha cag joojinin. Waxay fasha maanta waa ujeedaa, maalin horena waxay fasha waa arkaysa. Walaalo, waa ku baryaa, ani haddaa keligii kaasoo horbaxo isalaan, dhib ma laha. Guriga iigu imoo daarta xataa isoo salaan, dhib ma laha aboo. Laakiin gabadhan saaxiibadii ah hadda anee buuq igu furaysaa, intay kasii sheekay doonto qisadan maalmee nagu qaadanee. Aboo, haddaa mar kale aan is aragno, please korle haay iga dhino, korle iga salaan. Saanoo kale mar kale iyo dhicin. Haddii kale waxaa waaye dadkaana maqlaa, waalidiinta warka loo sheegaa, dariiq inaan ku qayqaylinayni. Aboo, mar damba qisadan yay igu soo noqon adoo ani asxaan ii sameynayo. Okay, gabadhaan gabar walaashaa waaye, sidai u fikiraysa iidii iyo danaheeda waay, laakiin ani xushmaan kuu hayaa, wiil walaalkeeta, waxba makuu dhibin. Abuu, iga raali aho." Wiilkii raali gelisa, wiilkii raali gelisa. "May abaay, dhib malaa, walaa abaay, dhib malaa." Okay. Wiilkii waa iska dirtay, keligeeda lugeysay gurigeeda aaday. Bas wiilkii luuqaan oo ka leexday, meeshuu kii ugu gabisnaa ugu tagay. Wuxuu yidhi, "Gabadhii fiicneed waa tan i marxabeynaysay, tii aan kuu sheegayni waa alaabtaasii ordayso, lugaha baastada leedahay. Gabadhaas waa haddaa ka daba ordaysid oo aabaheed ka doonaysid, waxaa ugu xilanaysidba adaa garanaayo. Ani laakiin sidaan kula jeclaaday waa gabadhaa miskiinta ah, hadalka wanaagsan, akhlaaqda leh, ibni aadanka xushmo u hayso, waa tanaa. Tug kale haddaa magaalada ka raadsanaysa adiga ku jirta, aniga maanta shukaansigaaga iigu kaa dambeyso waa ku kaasa." Asiga wax lagu maago marka waa fulixantiisa ma moogay, waa ogyahay, waa iska yaa xubeerada waay, ma arkin oo gacantiisa waxba kuma jiraan, laakiin sidiisa kale baraaba waa dhalinyaro adduunkiisa u horeeya waa. Bas waayahoo dhahay odagii gabadhaan dhalay. Marka gabadhaas qurxane or ordaysan odaga dhalay sabool waaye. Gabadhan xoogaa dadkeeda ku dhex jirta odaga dhalan sabool waa, dadka dhanba sabool ay iska yihiin magaalada. Bas gabadhii maskiinta ahayd, caadiga ahayd, odagii dhalay ayuu odagii, ma arkino, wiilkii la xiriiray. Odagiyaa loo soo qabtay, odagiyaa meel loogu keenay maqaayada, odagii la sheekaystay. Odagii yiri, "Gabadhaadan kaa rabaa. Ee gabadhaada ma guuray ku jirtaa, ma ninay u doonan tahay, ma wacaday ku jirtaa? Gabadhaadii ani waa kaasoo doontay, wanaag badanaan gabadhaadii ka maqlee, gabadhaadii lasoo tasho. Marka waxaan rabaa gabadhaadaan kaa rabaa." Gabdhaha waa laiska dooni jiray waagi hore, iyadoon kelmad lagu darsanaa laiska dooni jiray. Bes odagii wuu farxay. Wiilkaana wiil maasha Allah ladan waaye, caqli iyo dhaqaale iyo wax walba ka ladanoo guur u qalmo waa. Odagii wuu farxay, wuxuu yiri, "Gabadhii aan lasoo tashanaa, bal wuxuu xaalkeedu yahay." Marka in lala tashta gabadhan way fiican tahay. Gabadhii u wacay, "Aaba, kaalay." Sida ani qisada aan ku helay dhinacyo kasta laga soo ururiyey. Gabadhii uu yidhi, "Aaba, kaalay." Gabadhii aabaheeda umaata, wuxuu yidhi, "Aabbo, waa laga kaa soo doonay." Haye, marka wiilka saasi saasi saase maaha kii oo laha hadlaya maaha, completely nin kale waay. Marka waxay tiri, "Aabbo, maxaa jeceshahay adiga? Aniga hadda guurdoonaan ahay ama calafu joogaan ahay, maxaa jeceshahay, aabbo?" Wuxuu yidhi, "Aabbo, inaan kugu daro nin hadda maanta ka wanaagsan oo iga kaasoo dooni lahaa meel kuma ogi. Wiilka amaad aragtay?" "Maya." Waxay tiri, "Aabbo, sidaa jeceshahan kuu yeelaa, laakiin asxaan ii samee, bal ninka aan is aragno aad ila jeclaatay." "Anaa kaa hubo, anaa kaa hubo." "Maya aabbo, horta bal aan is aragno. Ninka haddaan is aragno oon nafteedii dhanahay ninka ku aamini doonaaye. Aabbo, ninka haddaan isfahano, okay waaye, dhib ma laha, ani kulley calaflen u joogaahe."
Gabadhii waxaa dhacday, wiilkiyaa lala kulansiiyey. Waa ogtihiina umaleynaa dadkii hore Soomaaliya, gurigaaga quruxsanee, amiin fadhiga gurigiina oo qofka ama daaradda oo kale iyo hadba meesha isleeda waa lagu leersan karaa, waa lagu sheekaysan karaa, oo qofka xoogaa daqiiqada oo kula fadhinaa, waa iska sheekaysanaysiin, wuu iska baxaa qofkii. Haddana mar kale sidii oo kale dhowr mar markuu ku yimaado, adi arrimaha iska dhacaayo. Hadallada ugu muhiimsanba saas waa mobile laga hadlayo male. Kuwa ugu dhalinyaraysan ee ma arkin oo fursadaas heli karaa warqado isku qorqori jira, laakiin inta badan labadoo maraa la is ararkaa oo weliba kala fogfog. Hadalka laisleeyahayna waa muhiim aa la dhahay, like aayahaa laga hadlayaa, kabacdi wax laysku ogyahay, sheeko iyo isbarasho iyo jacayl iyo wax walba waxay imaanaana la dhahay insha Allah marka la isguursado kabacdi. Inta ka horeysa waxaa waa indhaha layskuma dhamayn karo. Dadkii hore edab iyo akhlaaq iyo sharaf iyo karaamay lahayn. Ummadan hadda, bismillaahi raxmaan raxiim, afaarahooda aan la geli karin inta kuma taalo. Ayagana xaqa Allah garadsiiya, Allahna asturay. Adi anyway, wiilkii markuu imaaday, gabadhii waxay tiri, "Okay," maba ku adkayninbo. Adi anyway, xoogaa hadallada ugu muhiimsanee ka hadashay oo danaheeda quseeyo wuu ku wada baasay. Waxay tiri, "Haddaa rabti kasoo fikir, anigana waqti isii, laakiin haddii aad go'aan leedahay oodan hadhow qof isbabedelayo waxa noocaadan ahayn, maaragtay de waa okay. Laakiin hadday magaaladii weli wax kuugu dhiman yihiin, inaad gabar kale ka arkooto, odagan inaad u tagtaba ka dhacdaba maynan ahayne, oo aniga haddaad ila hadasho hadalkaasaan isku ogaan lahayn, magaalada haddaa kasoo dhamaatana waa dhamaysan lahayn, haddii aan calaf isku leenahay, haddii kalena waa iska sii socon lahayd, taas dhib ma laha. Laakiin hadda odagii baadba ka dhacday, sooma? Marka aniga bal waqti isii, aan kaa fikiro, aan maaragta arrimahaaga baaraan dego, kabacdina dan ragaa Ilaahay kaa dhigay, soo diyaar garow." May, diyaar waa, taas dhibkama taagno. Okay, gabadhii saaxiibadeed marka already waaba ku dhacday itixaan nin iyo in wax laysku soo hadal qaado, sooma? Saaxiibadaada markay boodbood qabtana, noloshaada aayahaaga meeshaa dhigaysa ma looga sheekeyn karo. Ama way kaa maseere, ama way kuu cowre, ama way kaa cayne, ama way kula dirire, buuqay furi kartaa, waayo saaxiibadu ma dhammo. Saaxiib aqliga u buuxo maaha. Saaxiibkaagoo dad cayna haddaad aragto, wax walba liida, aday kugula soo noqoni marka dambe, ilaa aqligii baan dhammayn moogta. Way aamustay. Marka arrinkeediyaa dhammaaday. Doonimaadkii berri oo kale markay raggii fariisanayaan oo gabadhii laysi siinaayo, bay galab gaabkan oo kale u wacatay. Dhoociliiray u dirtay, waa soo oroday, waa u imaatay, diris waayo dadkuya. Waxay tiri, "Dhegayso heblaayo, kheyraa soo kordhay. Haye, aniga berri waa laysoo doonaa. Haye, oo gogashaasaa berri layskugu imaanayaa, doonimaadkayga waaye, beri dambena waa nikaaxi. Haye, waa hadda xoolihii wixii dhanba waaba la diyaariyeyba, howsha dhan waa la diyaariyo, howlihiyaa lagu maqan yahaybo. Haye, isbuuca dambena waa arooska weynaa aqalgalkeyga ahaa. Haye, oo ninku waayo haydhehen cunug wax maasaas ahaa, haydhehen maya ma aha, yoo yahay aabbaa isiiye, ani aqoona malihii, aabbaheeyaa layga doonay. Marka waadna ogtihiin waagii hore gabar wanaagaa lagu doonaya, wax kale maaha, wanaag laga arkay iyo karaamo laga arkay korkeeda, wanaageeda, asturkeeda, adaabteeda, akhlaaqda, wanaag laga arkay lee lagu doonayo. Marka waxay tiri, "Anuu ninka aqoono malihi, hal maalin ninkaas ma arag, dhinan baa kusoo doonaa maqlay. Marka aabahee ila jeclaaday, anigana aabahee waxba hadal kuma soo celinin, waa aqbale. Doqon baa tahaye, nimadan aqoon baa lagugu daray, ninaad waxba ogeynaa lagugu daray, maantaad ishaligtayey, maantaad ka dhacdayey, baq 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 baq. Calaa kulli xaal, duca waalidan qaata. Wiilka waan is aragnay, waan sheekaysanay, waa ku qancay, waan aqbalay, waa kan doonimaadkayga, arrimahayga, tartiibtaada iska dhig. Adi gabadha la aroosaa ma adiga? Waa may, ninkaagii calafkaaga adduunka qaadaysaaye, kan waa noloshaydii, walaalay ila farxo, maasha Allah ii dhaho, garabkayga istaag, malxiisada ii ta kuu noqo maa malxiisad hababababa boqolgeeda isku qaaday. Waayahay tiri, waxba ha ii noqonina, just ogsoono uun arrinkaasaa ii dhacaya. Waayahay, ninkan wuxuu yahay gabadhan waa ku qaadatay, sooma? Ha dheeraado, ha gaabnaado, ha madoobaado, ha buurnaado, oday ha noqdo, ha ka da'weynaado, wuxuu raba ha ahaado, ha qurux badnaado, wuxuu rababa ha ahaadaba, iyada maanta qalbigeeda u diyaarisay, u banaysay, ku aqbashay, accept garaysay, sooma? Waxa u dhiman uun xalaashoo dhacdo, Nikaaxiyoo dhaco, ciddii oo reer ah. Saaxiibadii marka boodboodkiisii waday yoo yahaye babababababababa, waayo qofka qofkuugu dhow successkaaga ama guushaada ama horumarkaaga wuu ka qaraacmi karaa. Dadka qaraacmana isma qari karaan, waayo wax baasaa haaya, moogta ciilaa haaya, xamaasadaa hayso. Like haddii la dhaho hadda heblaayo way dhooftay oo kale, dad badanaa dhoof ku dhalanaa. Heblaayo waa guursato, dad badanaa guur ku dhalana. Heblaayo way shaqo tagtay, dad badanaa shaqo raadina. Dadku way isku daydaan, laakiin xinkiyaa daran, moogta xinka xanuun uu leeyahay. Haba la isku dayda muxumee. Bes maalin maalmaha ka mid eh, gabadhii markay aroosatay oo ninkeedii loo geeyey oo aroos cajaa'iba loo dhigay oo nolosheedii dhan is maaragtay hagaagtay, baa tii waalwaalnida orordaysay oo meel marayso wiilkiyaa kasoo horbaxay. Wiilkii oo bahalkii, wiilkii ayaga shukaaminaya ee salsalaamaya, shukaamis weyna ma ahayna kolley, wiilkii korka ilaalinaya kiyaa imaaday. Wuu salaamay marka, waana iska kaftan loo heblaayo, war seetaan fiicanta, war socaa nala hadlina, kaale kaale kaale, wax yaraa kuu sheegaa sire. Markaas waxay tiri, maxaa rabtaa? Gabdhaha afka la gashaa, dariiqyadaa taagan tahay, maxaad rabtaa? Markaasuu yiri, dhegeyso heblaayo, maasha Allah way guursatay, mabruuk. Haa haa, way guursatay, haa. Markaasuu yiri, waxaan kuu sheegaa ragaa magaalada ku jiro, aniga waa ma dhahayaa, ragaa magaalada ku jiro gabdhaha fiican ee aadaabta leh ee akhlaaqda leh ee xasilka ee dunta wanaagsan ilaaliyo ee hadhowna guuri wanaagsan u tilmaamo waalidkeeda. Marka magaalada qunyar ku mar, insha Allah waxweyn mayside, neerfiskan badanna iska daa, calafna cidaa ku leedahay, Ilaahay baa kolaan aniga ku ahayna, laakiin wanaag unbaa lagugu qaadanaya, ogow. Haddii kale waa magaaladaad weligaa dhex maraysa. Dacow ku xiray ordo, haddana cidda hore u aad, waa maqribe. Marka waagii hore ilaa iyo hadda xataa way dhacdaa, inkastoo hadda dad badan kasoo horjeedaan gabar aan ninkii uunan la hadlin ee waalidkeeda toos loogu tagayo. Taasuna waxay ku dhici jirtay ma ahayn gabdhaha oo la gumaadayo ama la booba ama qasab lagu guursanaa ma ahayn. Waxay ahayd dadka hadalka isku qaldaayee gabadha in lagu doorto dun wanaageeda. Intii wax fahmi karta ee dhaqanka Soomaaliyeed uu ku weyn yahay, gabar habhable ama gabar wareegto ama gabar dagaalanto ama gabar wejiga dhan laga jeexjeexa ee dumar lasoo dagaashay iyo gabar gurigooda ka dhaxdo iyo gabar balwada leh iyo gabdho ninkay rabaanba iska raacayaan meelaha maqaayadaha kasoo shaxcabayaan, no, wanaag inta laga arkay lagu doorto may ahayn. Marka gabar la leeyahay yaa uma odagaasaa dhalay oo hadda laysku dhufsanayo gabadhaas wanaagsan, oday hebelaaba dhalay ama wiilashaas hebel iyo hebelay la dhalatay, qof iyada dhanba lagu diimaayo oo marsoobax ah oo meelaha lagu arka gabdhuhu ay yihiin iskuul ay aaday ay dhiganaysay iyo qur-aan ay aadaysay iyo dukaankay wax ka doontay bes, meel kale aan lagu arkaynin. Meelaha gabdhaha fiican lagu gaagaadaa waxay ahayd gabar iyadoo umul bixinayso, iyadoo iskuul ka timid. Inta badan qur-aanka yaraantaa lagu dhameeyaa, soo iyadoo ma aragtay ilmo yar u raacday, like qur-aan kusoo hubsanayso oo kale. Gabdhaha qaarkood oo rooroon waa curadka, curad ku-xigeenka, ilmo yaryar ay leeyihiin reerku, ilmahaas yaryar iyadoo wado oo kale ama harqaan u wado oo kale iyo ama iyadoo dukaanka soo adeegaysa iyo iyadoo ma aragtay qof waayeela soo lulugaysiinaysa oo kale iyo wax un adigu un qoyska quseeyo bes. Inta kale gabadhaas lama arko, guriga salkiisay fadhidaa, howlsha guriga waalidka la qabataa bes. Gurigooda dhexdooda haddii loogu tago xataa gabdhaha wanaagsan waagii hore, albaabka markii la garaaco guriga meesha ugu dambeyso, ani waa kusoo gaaray arrinkaas, meesha u dambeysa albaabka dalq waa ka carareen, waayo dumarka imaanaya xaafadda waa dayday, gabar gashaantoo saas iska siinaysa, quruxleeya soo kacday aa la raadina. Midda kale, dadka waaweyn ee Soomaaliyeed waxay sameyn jireen waxa loo yaqaano sarbeeb, dhaga hadal, maaragtay hadallo oo gabadha lagu aqli salbaarayo, wixiina adiga gabar yaraa tahay ma isku dhufsan kartid. Marka waxa kuu roon ka dhuumo.
Midda kale, waa lagu gaadaa adoon dhar fiican qabin, adoo gurigiina dhex maraayo, timahaaga in la arko, bodygaaga ama shapeka korkaaga siduu Ilaahay kaa yeelay in la arko. Waayo waad ogtihiin aqliga biniaadanka indhuhu ku jira, quruxda waa waxa lagugu doorto, lagaaga daba dhaco. Mararka qaarna qofka lagu dooraayo dooqaaga maaha, qofaa ka bixi karta maaha, qofaad naftaada maanta aad la jeclaysanaysa maaha. Wixiina markay waalid isla jeclaadaan, waalidka dee dooq maba lahaad isleedaha. Mararka qaarkood dooqaan dooqaaga ahaynaa qoorta laguu gelinaa. Marka waa la dhuuntaa, absolutely, il iyo dhag. Dumaraa ka dhuumanee, ragaa ka dhuumanee. Mararka qaarkood wiilkaasoo kaloo dhalinyaraa ama gabar kaloo dhalinyaraa way kuu dhuumanee, isma dhehaysid asaa qof kale usoo ilaala tagay, isma dhehaysid. Marka waagii hore waxaa la ilaalin jiray qualityga loo yaqaano dun wanaag ama qualitygan ma aragtay xasilka iyo ma arkino nagaadka iyo maarata qiimaha hoose, like hadalka degan iyo salaanta degan iyo u fiirsashada iyo qof xushmee iyo wixii jira war jiraa cakaaroo imaana ado horta bal qofkan caadi si sharaf loo karaamo loo xasil u qaabil camal. Qofku hadduu isfurfuro, asiga is aroosinaayo, kolley Ilaahan cafiye waa la dhihi jiray yaraantiina gabdhaha 13, 14 shukaansiga lagu bilaabayay, wiilaan wada soconnaa mana wada socotiin. Waxaana u leedahay wiilaan wada soconnaa ama wacadaan ku jiraa inuu asiga kugu sii haminin uu ku dhaafo. Marka waxa arrinkaas lagala jeedaa, hadduu shukaansi yimaado, xasilkaas waa muhiim. Ko waxaa kaloo muhiima in horta fursad la siiyo nafta oo marka horeba la duceysto, Ilaahayna la weydiisto guur khayr lah, guur khayr leh. Arrinka kale waxay tahay in aad naftaada diyaarido ood naftaada u diyaariso la dhaqanka ummadda. Dabeecaddaadiioo kulul ama xirxiran ama aan hadalba kala goosan karin, dadka kaloo kuu imaanaa ama ninka kuu imaanaa ee shukaansi kaasoo doono, dadku waa kala fariidsan yihiin. Dumarkaa kala fariidsan, kala fudfudud, kala maahsan, kala xaasilsan. Raggana waa saas. Ninka ragga ah shukaansiga waa u hub, waa waxa kali wuxuu kugu soo dhacsan karo shukaansiga. Marka aad ayuu meelo badan kaaga fiiriyaa, waayo haddii lays afgarto intaanan qalbiga lagu siinin, haddii lagu baaraan dego, waxaa soo baxayso inaad u qalanto guurkiisa iyo inaadan u qalmin. Gabdhaha qaar waxaa tartiib walaaltinimada loogu celceliyaa, hadhowna walaaltinimada camal yaa si layta loo dhahaa macsalaamo, waayo qalbi lama siinba, waa loo sheekeeye bas. Marka waagii hore waxaa la dhihi jiray iska ilaali qofkan hadduunan hadalka afka ka dilaacinaynin, adna gadaal u durug, because wuu kugu dayayaa. Mararka qaar ninka ku qabaabuu kugu dayaaya, ninka already ku soo galay ee ku qabo ee aad xaas u tahay baa habhabtaada intuu fiiriyo oo wuxuu kaa soo qaadaa qof aanan aayaha lagu qaadan karin. Ilaahay baa og, laakiin meel kalaa lagaa daydaydaa, sababta oo ah habhabtiyaa badatay. Calaf waayo isla guursiga iyo guurka, laakiin markaad dagaalantood, caytantood, fududaatood, maalin walba hanjabaad aad soo gemayso ama dhaar, ilaa gabdhaha qaar way dhaadhaartaane, dasaama lagu jiri karo, xalna maaha. Marka tartiib tartiibaa lug lagaaga siibanaa, dhaqano badanaa lagu barayaa. Haddaad wax fahmi kartid, tusaale u ah in uu qofkan gadaal u durgaayo. Maxaa u malaynaya marka wiil sheeko iyo shukaansi ah? Sheeko iyo shukaansi marka aad wanaagsan tahay waa taa ergada lasoo dirsanaayo ee weliba gabdhaha qaar dhowr qofaa soo ilaala tagto: gabar walaala, gabar ina adeera, tudirisa, saaxiibkiis midow qabo, wiil dhalinyaraah oo qaraabada ah, qof waalid kugu aadan oo dhalinyaraa, maamada xaafadda saaxiibka le-eh. Dad badanaa soo ilaala tago, waayo cad la tuura malihid. Intaasna waxaa lagu ilaalinaa wax kale maaha. Qof wuxuu raad joogaa inaad nin saaxiib la tahay ood wacad ku jirtid. Qof wuxuu ilaalo u yahay dabeecadaada. Qof wuxuu ilaalo u yahay inaad laba weji leedahay. Dadka gurigaaga soo galaa weliba waxay baran karaan banaanka markii loo baxaa, waad aragta, waa la isqurxiyaa, waana la labistaa, weji kalaaba la gashtaa, dabeecad kalaan banaanka ku laafiyoonaa dumar haddaan nahay. Gurigeenna laakiin caadi, adoon gambo kuu saarnayn oo timahaaga xaalkooda Ilaahay ogyahayoo yaa gorgoradii garbasaarta dhinaca kajiidaha guriga dhex maree.
Dadka qaarkood waad u aragteen aan malaynaa. Guriga waxay ku dhex maraayaan waxaan inaba caadi ahayn. Cowradooda inay muuqataa muddaa. Ilaa daba kama dadanayan ciddoodii. Gabdhaha qaarna bannaanka wejigaa ku aragto, asturnaantaad ku aragtay ayay gurigoodana ku joogaan oo weliba iska ilaaliyaan inay dadka dhex hormarmaraan. Gabar yariis oo 10 iyo 11 iyo meelahaas hadday joogto, iyadaa loo diraa ummaddu le shaah u geeya, fadhiisi, aabbo ugu wac, hooyo ugu wac. Qof gabadha inantaa horoon maba la arkaayabo. Waa lagu haybinaa, "Hiblaayo ma joogtaa? Qolkeeda may ku jirtaa?" Waa lagugu soo garaaca, "Hiblaayo hayaabrin fiicantahay?" Waa lagugu booda, waa lagu totoojina, hab wax ku siinaa, la iska dhiga, korkaagaa la jagreyna, dhadhadha yaa caraftaadii waxaagaa lasii fiirina. Waxa dee kaasoo dhaha sidii sharif la shaqadaa ku badata xoogaa baali waa. Laakiin haddaa quruxdaada iyo caraftaada iyo nadaafadaada iyo hadal macaankaaga iyo xasilkaaga iyo is-ilaalinta iyo korkaaga inaan la taabanin iyo ahlan wasahlan, halkaas fariise eedo, hahaha, qof aqliga uu kala go-an yahay. Dahab waa lalee, taas lama heli karo. Nasiib aa leedahay daahishid dhinac kastoon ka jeegarey, waa ku baasta itixaanka. Mararka qaar xataa waa lagula diriraahe, dad kula diriro oo beenbeen yaa prank kugu samee aa lasoo diyaarsanaa. Haddaa ku boodo indhaha galka kala soo baxdo, fudaydka dabaylahii la socotaa lagu leeyahay, iyadoo lagugu xadgudba intaa saas u fiirisid. Xaqa Allah ku garsiya haddaa tira inta ka baxdo, alla miisaan badanaa, alla waa degan, waa kuwa la dhaho farta haddaa afka ka gelisid ma qaniinayso. Waa lagu buuqay. Markaas intay saas u fiirisay ka dhaqaaqday, tiri, "May, waxaan kaa hadlay mala, ig raalli aho." Wallahi xariiqin korkeeda inay weligeed gaarta ma umaleynaayo, ilmanimada inay kufta ma ogi oo meel wax ka gaareen, laakiin dagaalaa iyadii dagaal laba geedi. Xasil tan ilmahaaga hooyadood waa noqon kartaa baariyad. Waa la juqijuqiya, heblaayo karkaraa loo diree, shib heblaayo la iska xiiqdoo iska fariisata basi waa lagu fiirinaya. Aroos haddii lagugu arko, dheel dheel dheelaa lagu leeyahay, inaa booboodida rabtaa, baqdhee baqdhee meel kasta ku lulato. Abbaa xasil bood markii la maya, ani ma aqaani, ani baraamar ma aqaani, ani maxaan hees ma dhedheeli kari. Wiil dhalinyaraha quruxlee lagu soo diray, gacanta kasoo qabo, soo jiid, heblaayo la dheel aa la dhahaano ee iska fujine. Ilaa iyada waxa waaye nafteeda waxay u save gareyne mustaqbalkii, sooma imtixaankaa ku baastay. Gabar nafteeda saa u xakameynayso oo nin inuu korkeeda taabta rabin oo in lala dheedheela rabin, hee magacaa lagu yeelaa special eh. Taas waxaa la leeyahay yaa Kate waay naagtaas, Kate gabadhaasaa abahele Kate waay. Wallahi ninkii helaa nasiib leh. Waa diiday, waa soo gasha ciyaarta, laakiin gabdhahay xoogaa yar agtaag taagneed, nafteeda dhanba waxaa waa ilaalinaysa iyada dhanba no. Laakiin baqdhee baqdhee la dheel, xagga dheel, xagga tun, xagga ruux, xagga dhac. Imtixaanka mee qofaa ku dhacda maalin kasta imtixaanka? Shukaansi easy maaha. Marka gabdhihii hore saasay ahaayeen, inkastoona waalidka uuna si toosa u dhehaynin waxaa iska ilaali, haddana ayagaa automatically u samaysnaa is ilaalinta. Insha Allah Ilaahay ha ilaaliya gabar walbe. Fudaydka weligiis waa jire, waagi horena waa jire, haddana waa jire. Gabdhaha waagi hore waa la tumi jire, babdhee babdhee, xaggee aade, wareegaa laga tumaay, dagaalay soo gashaa laga tumaay, meelo fogfog magaalada lagu soo arkay aa laga tumaayay. Gabdho badanay wadato oo aan qaarkood waalidka raalli ka ahaynaa loo garaacayay, xilli qaldanay socoto, waxaasoo dhan iyo afcelin, fudayd, howldiid. Waa aragteena amaleynaa. Gabdhaha qaarkood waxaa la dhihi jiray xilligii waxay ku jirtaa oo waxara tukumbeyska. Xilli waxaa jirta gabdhaha intay nerves qaadaan albaabada jijibiyaan, ciyaalka yaryar dilaan, habarta xoogaa yaa indhaha loo kala bedelo, qol laysku soo xiro. Waxaasoo dhan ilmanimo waaye, cadow soo mara waa maaragta, waa ilmanimo, waa cadow soo mara waaye. Marka shukaansi easy ma aha, leveloo kala leeyahay. Mar waxaa jirto aa gabar weyn tahay, gabar shaqaysata tahay, gabar wax soo barata aad tahay, shukaansigana aadan la keeni karin. Mar waxaa jirto aa garoob tahay oo guurba aad soo martay, shukaansiga aan la keeni karin. Mar waxaa jirto gabdho badan ay kaa waaweyn yihiin, saddex, afar, shan gabdhood oo adiga shukaansiga meelaa u marta lahayn, walaalaha oo dabeecad lahayn, oo cid shukaansanaysa lahayn, calaf u diyaar ahayn, iska fafadhiya gurigii. Adiga haddaa tahay xabadda keliya xoo la wada raadinayo, xoogaa khataray leedahay.
Waalidiinta qaarkood dhibkuma qabaan ta yar in la arooso oo taweyn taagan tahay. Waalidiinta qaarna way ku qabaan problem, waxay ku leeyihiin no, walaasha oo taagan ama walaalaha hoo taagan adiga maya, ma lagu aroosayo, waaba laguu sheegaabo, sug gabdhaha intuu calaf ugu keeno. Laakiin hadda waalidiinta waa iska soo ilbixeen, iskuma xiraan ilmaha, qof walba oo calafka waaye. Laakiin waagi hore waa la dhihi jiray, waa laga nixi jiray gabdhihii, waa gabdhihii oo taagtaagana iyada aroostay, alla gabdhihii walaalaheedoo ka waaweyna ma arkinoo iyadoo yariisa ilmo dhadhaloosaa, ceeb waay, inay sugtay ahayd. Calafaa sugi karo se nikaaxa wax sugi karo? Hadduu Ilaahay ku siinaa kii dhac waayo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Maanta waa sheekaysanay, marmarna saana u sheekaysanaynaa insha Allah. Dhinacyo badan ka fiiri, of course qiso walboo laga sheekeeyo qisadaada waa ka nooc. Calafkana mararka qaar filawaa uu ku yimaadaa iyo meelaadaba ka filanaynin, soo ma la xukumi karo, laakiin waa loo sii duceysan karaa. Ilaahayna inaa barido waa waajib qof walboo madax bannaan. Inta ku jirta guurni Allah noo barakeeyo, intaan ku jirinne guuri kheyr qaba Allah idin siiyo. Qofaa ku qanacsan tihiin, qofaa isfahansan tihiin, aamiin yaa rabbi. Maanta waa maalin hadalku iska qayaxan yahay, dadku ay u sheekaystaan siyaabo aan loo sheekaysan jirin. Inta badan waxaa fiican horta shukaansi inuu qof madax bannaan ka sheekeeyo, ilaa qofkii aa fahmi karo, lagaba yaaba isla haddana inuu ku dhex jiro. Laakiin hadduu qof xaasa oo beri horene madax bannaanayo hadda maamo ah ay ka hadasho, waa uun iska qiyaaso wixii kaa quseeya kala baxbax sideedoo kale. Marka shukaansiga hadda ani ma fahmi kari. Shukaansiga haddana dadku waa dhaga adag yihiin. Gabdhaha qaara waxay dhahaan ninka aan sheekaysanaa ee canaanto, telefoonka haddaan ka qaban waayo waaba igu qaylinaa. Xaq miyaha? Xaq ma aha. Cimrigii la rababa hala joogee, maba ku guursanin. Hadduu canaan hadda kugu bilaabo, markuu ku guursado maandhaay maxaa talaa? Ko shukaansiga hadda waxaa laga sheegaa wax oo on and off ah, marna okay la yahay, marna okay la ahayn. Bal qofka mar kasta niyadda kaa jibinayo, haddana ku sasabayo, haddana niyadda kaa jibinayo, marka la isguursado qiyaas waxa taagan. Qofkaanan qiyaasin waxa soo socdana ma arki karo. Soomaaliya aa tiri, ani ma dhihin. Waxa taagan ninkaan arkin waxa soo socda ma arko. Soo gabarey, guurkaada ka xulo insha Allah. Waxyaabaha ugu fiican oo gabdhaha lagu dhahayba ka mid tahay qofta muslimadda ama gabadha muslimadda guurkeeda inay ka fiirsato waa muhiim. Arrimaha kale oo xaqdarrada ah oo gabdhaha lagu sameeya waxay tahay, ama lagu sameyn jiray waagii hore, in ninkii aa la sheekeysanaysay uu kuu soo diro qof kale, iska kaa soo wacaayo, kuu hadal macaaneyna iyo warabaan fiicantaa kheyr. Hadhow qofkan yaa kusoo siiyey nambarkayga haddaa tiraahdo, wuxuu ku dhaha iska dhaafee, maaragtay wanaag lagaa sheegay aan kaa maqlayo, nambarkaagaa raadiyo, waa ku helayo, babababa balaa iska kaa dhigo. Hadhowna aa hadal usii wadid, yaa asiga dhanba soo diray wiilkaa sheekaysanaysanoo sheeko macaan idinka dhexaysay amaba wacad idinka dhexeeya. Gabdhaha taas waa lagu dagaa. Oo weliba waagii hore waxaa la dhahay waxaa loo soo qaadan jiray baabuur qurux badan iyo waa lasoo dhisi jirayoo waa loo soo labisan jirayoo xoogaa nin xoola haysta camal aa laga matali jiray. Haddana show off aa loo sameeyaayo. Markaa qofkaas sii raad raacdid oo soo aragtid profilekiisa iyo socialkiisa ama social mediahiisa oo aragtiyo meelo khatar wax ka cunaayo oo yaa si khatara u labisanoo meelo khatara fafadhiyo kale lagu sasawiray, xoogaa waxaas leedahay kanaaba qoyan moogta aboheloogan telefoonka kugu dadaminayo, mid kalaaba iska soo galayba qadkoo fiican, kan fiicanoo la sheegaya waaba show, waa wax laguu soo diray. Saasay gabdho badan guurka uga xumaadaa ama sheekadii uga xumaataa. Hadhowna gabadhii ma dhihi karto waa lay dagay oo mid kalaa lay soo diray oo markaa xoogaa simbiraxadana kii ii joogay oon isfahansanayn baaba yiri or naga tag qof yahay, qofkii kula hadlaba aad raacaysid. Marka weligeedna gabdhaha waa lagu sameyn jiray saas, waa loo dhaanteyn jiray, maqaana waa loo gabyi jiray oo waa la qalbi jiidan jiray. Laakiin sheekadii u qooshneed maaha inay ilowdo, inay tiraa wareex makuu sheegaa, ani xiriir fiican aan ku jiraa, haydabaajina kacay dhaaf. Hadhow sheega wuxuu leeyahay waa isoo burise. Hadhow kiina wuxuu leeyahay walaa xoola waa u qalantaa in laga dhiibo, marwe fiican waa gashaa, aamin waaye, qofaan aniga ahayn meesha gogol uma taalo. Bagax itixaan waaye. Mararka qaar waa lagaa caraysiinayaa ninkaad shukaansanaysa, xoogaa uu kugu xumeynayaa. Markaad baqlaysood caytanto Dee intaa qodantaha la ogaade. Waa test. Shukaansiga testiyaa laiska qaada, gabdhahuba way sameeyaan. Mar kalena insha Allah ka sheekeysanaynaa. Gabaraa loo dira, abaa ninka iga soo baroobay camalno, hadhow imtixaanka hadduu ku dhaco idhaaf waaye. Marka shukaansi age kastoo la joogo easy ma aha ama sahal ma aha. Xasilkaas waa muhiim. Maxaa ka imaan kara waa muhiim. Guur waa tii dharag iyo baahiba laysku raacayay, loogu safraayay xanuun iyo caafimaadba. Isbedelaa imaado aan innaba caadi ahayn, waxyaabo badana imaan karo, laakiin qofka markuu mar walba xasil yahay, wax muhiima haysataa, waayo xasilkaas warka wuu kuu kala dhigaa. Ducadana Ilaahay idankiisa wadadii kheyrle Ilaahay waa kuugu waadixiyaa. Marka hala duceysto, hadalkana yaa laga hordhicin. Xanaaqoo kale iyo degdegtoo kale waxyaabaha laysku diida waaye. Qofnana ma dhihi karo aniga qof kastoon la sheekaysto wallahi degdegtoo iiga tegay, aniga waa ku xanaaqa, aniga 10 jeeraan wacaa, aniga waa daliidaa, aniga waa baloogaa, aniga waa ka dhaca. Ma dhihi karno. Waa ceebaha yaryaroo la qariyo, qaab loo xaliyana ayna jirin. Marka see nin loola hadlaa, see gabar loola hadlaa, qodee hadalka laga maraa? Dadku waa kala akhyaarsan yihiin, waa kala xirfad badan yihiin, waa kala kaftan badan yihiin, waa kala dhagahadal badan yihiin. Dadka qaar maskiimiin waaye, waxaas ma qoraan, daacad waa ku jeclaha, waa ku jeclaha. Dadka qaar interview caadi waa. Goormaa lagu baasaa imtixaankooda? Goormo? Weligood fiiray kuu leeyihin, weligood fiiro isgeejile ku jireen noloshaada. Qaabkuu qofkaas u samaysan yahay in layska geejiyo dhashay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhig dhamaa. Maanta waa sheekaysanay xoogaa yar, waa iska baabaashaalnay. Saaxiib haddaa ila tahay, insha Allah sheekooyinkan oo kalena aa rabtid, waa naloo soo aruurinayaa Ilaahay idinkiisa. Sheekooyinka qaarkood waad ogteen xanuunay lahaan jireen, taas waa uga cararay, life aan soo geli jiraan, ku sheekaysan jirnay. Marka insha Allah dhinacyo badan ha laga fiiriyo. Soomaali waa dadkii la yiri deriskaaga waa ilaala aan lagu dirsanin. Haddaa madax bannaan tahay, aad ha u uqdadoonin, laakiin dadkoo dhan inay gabar fiican raadinayaan ogow. Kudbi inaa adiga tahay adoon xumeyn qaabkaa u dhaqantid inaa qof xun kaa cabiro. Marka afdaboolan dahab, afkoos duceyso sidaa wax u jecesha oo kuu kheyra Ilaahay inuu kuu siiyo. Haddaa heshana Ilaahay ugu xamdi, oo waa inaa Ilaahay ugu xamdinaa, Ilaahay ugu shukrinaa. Haddii sheekadii shukaansiga iska daba orodkaba aan kasoo baxnay, alxamdulilah. Afcourse dadka qaarkood dhalinyaro waaye, kama fiirsadaan actionada qaar. Actionada xoogaa qofka khatarta geli karana maraa kasoo sheekeynaya insha Allah. Haddaa sheekooyinkan oo kale ka heshay, programka like saaro. Of course shukaansiga hadduu Ilaahay kusoo mootiyo, alxamdulilah aad taagantahay, kumanka alxamdulilah noogu soo qor. Weli dayday haddaa ku jirtid, ducada igu soo kabo dheh. Haddaa ka xishoonaysidna adiga qalubta ka dheh, Ilaahay baa qalubtaada daalacanayo. Guur kheyr qabo Allaha ku siiyo, aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Marka insha Allahu kheyr. Gabdhaha dhahaayo maamwaanoy guurkii xoogaa waa adkaaday iyo xulashadiina, haddaad wanaagsan tahay Ilaahayna aad barido, still waa la helaa qof fiican. Adigaba waa adiga fiican oo adiga qof fiicana, qof fiicanna waa ka buuxaa beledka. Wiil fiican ee baariya ee calafdoona ee maanta diyaar dhinac kasta ka ah, dhaqaalaha ka ah, xasilka ka ah, aqoon diini maada dhisan waa la helaa. Laakiin inaad Ilaahay barida unbaad ku heli kartaa insha Allah. Xasilna u noqo, una diyaar garow maskixiyan, kor ahaan, farxad ahaan ready noqo insha Allah. Qof lala sheekaysan karo oo weji furan haystana noqo. Waxaa la yidhi albaab furan lama galo, weji furanaa la galaa. Soomaaliya dhahdaani ma dhihin. Qof furfuran markaa tahay oo baariyo oo la salaami karo oo lala sheekaysan karo oo wax fahmi karo, maasha Allah, ee dadkana hadal qadarin la kula hadli karo, qof kastaa ku rabo. Qofka nasiibka Ilaahow iigu dar la dhahaa tahay. Laakiin haddaa weji macbuus tahay, wax ku rabaayo maleh, mana ahaba in wax lagugu darsado. Weji macbuusaaba tahayee, fursad qaaliya waxaad u haysaa qubiya qacya qaylo yaa kaa bixi karo. Dadka waa xabeebinaya. Qof waxaa la rabaa loo xiisoodo, next time inaan kula sheekaysto loo xiisoodo, ya la joogaaga la jeclaado, maqalkaaga la jeclaado, aragtidaada kasii daran, saasaa la rabaa. Wallaahi wiilasha qaarkood markay helaan gabar fiican way duceeyaan, Ilaahaan ku u mahadinayaa inaan adigaba ku helay. Haye, gabdhaha qaarna saasay dhahaan, alxamdulilah ina Ilaahay adiga ummadda iga kaasoo dhex saaray. Waayo sababta waxay tahay laba qof oo isku qalanta waayo, oo qalbi wanaagsan oo xasila, nolosha macaanay ku qaadanayaan. Laakiin qof hadduu weerar yahay, fudayd yahay, celcelis waa Haye, bal marwadii dhammeed ka waran hadday fududaato oo qabtaa cisha ay noqoto, ama ninkii dhammaa sawjka ahaa ee mas-uuliyaddaba qaada hadduu fududaada ka waran, intee la geynaa? Fudaydkana khatar waa, daawo ma leh, daawo ma leh. Ya shukaansigana waa qaldaa. Haye, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. I love you so much. Waa inoo iyo sheekada kale ama programmada meesha ka baxo iyo waxay noqotaba. Good luck idin leeyahay inta madaxa bannaan, inta ku jirta guurne, Allahana wada barakeeyo dhammaan. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Cafi caafimaad waa inoo iyo topicyada kale. Kan haddaa ka hesheen, enjoy. Hayehe, ismuuji. Asalaamu calaykum.